Xildhibaan Maxamed Saalax Cige oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka mid ah xusbiga mucaaradka ee Wadani iyo qurbajoog ka soo jeeda deegaanka waqooyi galbeed ee magaalada Ceerigaabo ayaa kormeer wacyigelina ku soo maray deegaanada Hareed, Xidhxidh iyo Gaacidh. Waxaana wafdidani deegaan kastoo ay tagaan kala kulmayeen soo dhoweyn aad u heer sarraysa oo ay ku qaabilayeen dadka deegaanadaasi, iyagoo dadka deegaanadaasina u muujinayay taageerada tan ka dhaaftay ay u hayaan musharaxa madaxweynenimo ee xusbiga mucaaradka isbedeldoonka ah ee Wadani. Waxaana hadaladii soo dhoweynta ahaa ee wafdidaasi lagu qaabilayay ka mid ahaa.
Waxaanu horta sheegaynaa oo ku nuxnuuxsanaynaa, meesha tanu waa meeshii loo gogol dhigay Cabdiraxmaan Ciro, gogashii loo dhigayna way u taallaa. Waxaanu u sheegaynaa in xusbigaa horaa gogosha loogu dhigay, halkii baa lagu sidayaa, sidii baana loogu ballan qaadaa loo dooran doonaa.
Waxaanu leenahay dee idinkaan idin sugayna, anagu codka waa naga diyaar, sidii aanu ku ballannay weeye. Dalkuna sidaas weeye. Dalkan waa baaxad badan yahay oo sidii aan horeba u sheegnay oo barnaamijyada hore aanu ka sheegnay, waa dal ballaaran weeye. Xaggaa waa naga xiga oo xaggaa waa naga xiga oo xaggaa waa naga xiga.
Halkani horey u noqotay, maanta ma noqon Waddani horey u noqotay, iyada oo aan kaambay jirin, iyadaan ololi jirin, iyadaa garatay miyirkeeda iyo maankeeda bulshadani ka keentay inay noqdaan Waddani noqdaan, iyagoo danahooda ka fekeraya, xisaabtamay. Markii ay isu eegeen saddexda xisbi, waxay doorteen inay noqdaan Waddani.
Soo dhaweynaynaa degaankani markii hore markii uu tashaday, haddii cuqaasheeda tahay, hadday codkarkeeda tahay, hadday salaadiinteeda tahay, hadday qurbajoog iyo qolqoljoog tahay, waxa ay isku raacday inay tahay xisbiga Waddani.
Waxa weeye waa la yaqaan haddii ay bayd maayo, gogoshu sidii bay ugu taallaa Cabdiraxmaan Ciro ugu taallaa, haddana diyaar baanu nahay.
Taagin dadkanu waa dad midaysan, dadkanu dhammaan waxa weeyaan waa dad walaala ah, waa dad ka wada midaysan xusbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Degmada tanu waa degmadii Cabdiraxmaan Ciro aanu ku casunnay, gogoshana aanu u dhigno, gogoshiina sidii bay ugu taallaa.
Ugu dambayntiina waxaa dadka deegaanadaasi uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi xildhibaan Maxamed Saalax Cige, Yaasiin Cabdijalle, Cawil Cali Dacar iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo dadka deegaanadaasina ku booriyey inay codkooda siiyaan musharaxa madaxweyneha xisbiga isbedeldoonka ah ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Aan idinku nimi in doorashadaasi ay noqoto mid aad wacyigelinteeda qabtaan, mid aad taqaaniin sida loo codaynayo, mid aad warbixinteeda o dhan haysaan.
Deegaankan runtii waa deegaan ku xardhan qalbiga iyo maxay ahaydeen runtii halbowlayaasha xisbiga Wadani, gaar ahaan kabarashaha. Halkan waa markaan ku casinay, waxay ku reebtay xasuus runtii muhadha ah.
Halka aynu joognaa waa Gaacid, malaa dadku ma wada yaqaan oo hore looma sheegin. Dhul badanna waa soo marray oo Xidhxidhiyo ka mid yihiin ilaa Hareed. Halka u nimi waxa weeye wacyigelin iyo doorashadii oona ku soo dhow. Waxa weeye finalkii baynu joognaa. Marka kubadda la cayaarayo waxa la yidhaha finalkii, kii ugu dambeeyey, labada qole caynkaasa cayaaraysa, kii baynu cayaarayna.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Annagu dabaddaannu joognay markii halkaa guddoomiyaha lagu casumay, caalimka Soomaalidu way yaabtay: war meesha caynkani ma dhulkay ku tiilay? Gobolka Sanaag wuu hadhay. Gobolka Sanaag innagu Ciro qabyaalad maaha qadiyaddu. Gobolka Sanaag wuu hadhay. Waxaannu annagu dhul dheer baannu ka nimi, waxaannu u nimi dayaca gobolka Sanaag ka muuqda in la soo gaadhsiiyo gobollada kale.
Caddaynayaa sida ay isugu soo baxdeen. Waxa ay taasi markhaati u tahay inaan halkan uu xisbiga Waddani qiimo badan uu run ahaantii uu ku leeyahay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Odayaashii hadlayna runtii aad bay ugu mahadsan yihiin, haweenkii hadlayna runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Aad iyo aad baanan idinku mahad celinaynaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.